حي يا قيوم برحمتك أصلح لي شأني كله.
Yaa.
Yaa nagu dhex tukaday?
Oo yaa majin bay nagu dhex jirta lagu akhriyaya.
Waa qolayna Soo gashay ma waa xilli dambe, waa iska caadiye, waa xilli dambe oo barnaamijkeena late night show ee iska caweeye, waa caweysin weeyaane, laakiin dad caweynayana soo gelaya si qaldan.
Liibaana waa Caweysinaya dee, dadka ooda ka wada qaad, hala wada sheekaystay.
Adna qola maa tahay?
Soo hadloo, soo dhawaado qalb yaa.
Dee qolomaan ahay, waxay socon jirtay berigu qolku 10,000 inoo ahaaye, hadda kuma duulayobe haddaan kuu sheego.
Waa Muse Cabdallihii. Walaal, berigaana intaan isun baa daawan jirtay, iminkana inunbaa daawataa. Kolba qoladii dal unbaa daawataa. May fahantay? Qolo walbana danteeda way ka heshay idaacadda Alcadaala. War saw iminka Habara Walay dantiina kama heshaan? Dadka ugu badan ee daawada waa Habar Awal. Maalin walba casharaday barta ka qaataa.
Wallaahi soo walla kuma marin, inta ku daawata Habar Awal weeyaan waxa ku daawada meesha.
Wallaahi waxaa la yidhi guri kasta oo Habar Awala idaacaddu way ka baxdaa.
Waa run, xaqiiq weeyaan.
Markaa qolo eeg, idaacadduna dantoo dadka way u fulisaa. Isaaq waa u dhex. Shalayna Habar Yunis baa u badnayd oo daawanaysa, waa runtiisoo been muu sheegin. Saakana Habar Awalunbaa daawata. Anna habar ma waayo.
Marka Habar Awal
Idaacadduna hadal ma dayso, idaacaduna hadal ma dayso, habarna ma waayo ay taageertaa. Hadday Habar Yunis fushay oo geeloodu cabay, Habar Awal baa geeloodu bannaanka tumayey. Marka anna geel ma waayo. Idaacadduna waxa weeye dee ceelka biyo waan dhaamiyaa un, aniguna hoobeeyo geelu geel fule gaari maaye haka daba fulo, hooy geelu geel fule gaari maaye haka daba fulo. Marka shantan sanana way baxaysaa, shanta ku xigtana habar kalun baa dabadda taagan. Marka idaacaddu shaqaba waaymayso, way shaqaynaysaa on round the clock. Iyada shaqadeedu waa intaa. Marka laakiin haddii habeenkii Habar Awal fusho ay tirahda iyaduna iminka ayaa daawadaa, de walaal hataa majin baa daawadaa, dee adaaba daawado ka mida dadka fadhiyey. Iminka qaar baa ii soo qora, kuwa ugu qosolka badan waa kuwa yidhahda iminka meesha ayaa daawadaa. De walaal, adigu miyaanad fadhiyin? Miyaad ku tukanaysay? Ma masaajid baa? Way xanaaqaan markaa. Liibaan bay isla markaa ka xanaajiya moogta, anigaa ka xanaajiya. Saana walaal iminka yaa ku daawada? Saan walaaladaabay daawada sodigan dhex fadhiya. Marka
Sadiga wax ii soo qoraya baad ku tidhi.
Haa, intaasaa ku idhaa waa ka xanaajiya. Marka nafbax bay noqdaan moogta. Laakiin Habar Awal si wanaagsan bay casharka u qaataa, falilaahi alxamdu. Maanta labada beeloodna bilxaqiiqa markay Habar Yunis iyo Habar Jecla noqoto, Habar Awal noqoto, Habar Awal baan jecla. Habar Yunis walaalaanna ixtiraam baanu hayaa, sharaf baanu hayaa, laakiin markay jecel noqoto qolada Habar Awal baan jecla.
Hodhodhow, waxba ma jeclid, waxba ma jeclid, hodhodhow, ha khaldin.
Waxay mudaharaadku de walaal madaxweyne aan noqdo maalintaasaa laygu mudaharaadaa. Imika igu mudaharaadinte idaacadda yar maqaaxidan aniga ale. Eeg, markaan cashuur kaa qaadeen madaxweyne kuu noqday igu mudaharaad, laakiin jacaylkayga daa ku mudaharaadin. Eekaas waa my love, waa my heart. Marka wadnaha Liibaan baa ku mudaharaadaya, hodhodho hodhodho. Eeg.
Horta caawa, horta waxaan ku leenahay, waxaan kugu mudaharaadaya waa dameeraa saarantay, dhuusadiisu maxay kaa taraysaa?
Mee u kaadiyo fogeyna waynu kaftamaynay. Qodobka yaallaa waxa weeye, shalay Habar Yunis baan jeclaa bilxaqiiqa, oon Habar Awal ka jeclaa 100%. Habar Yunis madaxaan ku sitay, waan jeclaa aad. Yacni munaafiq ma yihi, qofka beenta aqaanana ma yihi. Isaaq marka la idhaahda reerka Habar Yunis la yidhaah baan Isaaq ugu jeclaa. Marka Isaaq la Ilaahay markuu xuso ee uu Soomaali xuso, dadku markay cayan waxay odhan jireen qofka aanay garanaynin bilowgii hore, aabahay Habar Yunis ba was Habar Yunis baa laymoodi, Muse Cabdalla laymoodi jira. Maantana Isaaq marka laga imaado kaan ka dhashay ee Ilaahay ciidagalay ga dhigay saldanada guud iyadu ah, Isaaq marka laygu idhahdo reerka Habar Awal la yidhaa baan ugu jeclaa. Iminka dadku ay la yaabaan. Maantaan soo qorayay Mustafa Gacmo Dheeraa laga qaaday, waxa waan damqadaa. Jacayl waa liyana waan aqaanaa. Markaan cid jeclaado in la taabta ma jecli, in xaqooda loo dhawaado ma jecli, in amuurta loo welibana isma weydiiyo Habar Yunis Liibaan oo miyay ku jeclay, miyay ku jecesha, Habar Awal miyay ku jeceshay, isma weydiiyo. Anuu jacaylkan igu dhacaa, anigan baa reeraha iska jeclaado dan.
Habar Walla ilaa intay burigu qaraacdo jeelka i geliso oo iiga tunto jacaylka mooyaane, dee maalintaasaan sugaya. Marka idina iga tuma, deetana reer kalunaan iska jeclaado. Maxaa cusub ee kale jira? Markaa Habar Wallaha iga tunto, marka nimka dantooda gaadhaan, jeel hay geliyaan, bur hayla soo dhacaan, gawda hayga saaraan, hana ay soo caayaan. Maxaa jira?
Horta Liibaanow, cidina ku soo caayi mayso, cidna jeelka ku gelin mayso haddii Habar Awal mar dambe kursiga ku soo noqoto. Dalka waa laguu goglaya, waa lagu adaa lagu kala xidhayaaba. Taab ku biyo cab.
Laakiin in laga xanaaqa ma hadde. Habar Awal runtii wallahi aad baanu jeclay. Macaa in Habar Jeclay ka xanaaqda maaha, Isaaq inuu ka xanaaqa maaha. Waxaan ku jeclaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, Habar Awal maan jeclayn markii hore, nacaybna umaan qabin ee kursaan ka ridanayay. Anaa idin daacad warramaya caawa, iska kaftamaya, habi ku jira oo caawa muudhkayga aad u wanaagsan, oo markaa habeenkanan Cabdi xasuusan waa habeenkan habiga iska ahayeen meel shan doona iska galo. Markaa xilli dambena waan idiin waa iga raali noqonaysaa. Maanta idaacaddi may shidnayn, laakiin berri baan kabayaa oon duhurka soo gelaya oo istuudiyihii noo shiday berri tolo duhurka dadku markay qayilayaan sabtida oo la fasax wad la wadayey qurba joog iyo guda joogba. Malaha sabtida dalka waa la shaqeey haa. Laakiin inta qayilaysaa dhegeysan iyo inta shaqaynaysaba. Qoladan Habara Washa la yidhaahdo runtii nacayb umaan qabin, waxba igumay samayn, laakiin yacni xilalka ka rido oo kursiga ka rido oo yacni taariikhdan ay kugu faanayaan rikoodhka ka jabso oo yacni qof kasta uu ijiinka batrool ma kaxeeyo motivation. Markaa saliid baa lagu shubaa, batrool baa lagu shubaa, intaasaa dhaqaajinaysaa iyo biyaha. Intaa la isku daro ayaa ijiinkan dhaqaajinaysa. Inta ay dhaqaajinaysay i waday waxay ahayd, war magacan ay kuugu faanayaane madaxweyneaanu leenay yeelanayo dalkaanu soo xukunayo waa ku xukumaynaa, ka rido. Horta taariikh iyo magac baan idinku eryanayay oo Cigaal baa 12 sano fadhiyey, haddana Muusa helay. Waa iga taariikh badateen xagga xukunka dalka. Marka waxa iigu jirtay rag iska dhici, anaa idin daacad warramaya, maadaama oo taariikhdiinni 12 sano Cigaal ku guulaystay, Muusena uu 7 ku guulaystay, inaad taariikhdan idinku eryanayay oo barhkayga qaadaan islahaa. Odaygii Cabdigahayre iyo adeerkaabaa yidhi khasnadaha haraatiya wuxuunbaa kasoo qubane. Beri suuqiinu yar camirmo kaayagina maaragta yar gabash gabash noqday. Marka Cabdigahayrkii 2024 un baan idinku noqdo, khasnadaan haraatinay. Doorkan lacag kamaan sugayno, anaa suuqiiba haystaa, Telesom haystaa oo taajir baana oo nin reegab doonaana. Marka qasnadu xagga qarashka may ahayne, waxay ahayd xaggan kursigan iyo dalkan uun maamusheen un baan sidaa u yara eegeega ilaa beenaan laa nacay. Odaygan Cabdiraxmaan oo hoosta igala shaqaynayaana ribooduunbu isoo dhiibaa. Ha waxaana miyay ku darsadeen kursigiina iyagaa hayaa. Waa marka qisada Liibaan baan idinka sheekaynaya. Weliba habeenkaan faraxsanay qisooyinka waa layga helaa. Deetana markaan sidaa u eegay unbudhigu boqoli tegay. Ilaa aad kursigaa keenta ha fadhiisanin, manaan fadhiisan ilaa aan keenay. Waxaanan se isweydiinin, war dadkanaad waxu doonaysaa ehel miyaa tiin? War dadkanaad waxu doonaysaa miyay ku soo caayi hadhow? War dadkan aad yacni yay xilka iyo xoolahaba u diidantay ee aad Isaaq u diidantay ee aad u waalanaysaa, ma hudheel ay leeyihiinoo shiraaqla la yidhaah baa lagugu budhayn doonaa oo iyagaa budh kula dhici? Waar ma Liibaan jeel ka soo daabaa laguu bari? Xisaabta kumaan darsan. Waxaanan xisaabta ku darsan maalintay intaasi dhacdo, habar walba hareeraha kaa istaagiyo inaadeer maxaa kugu dhacay iyo Isaaq waa isku mid kugu odhan doonta. Habeenku jacaylku Habar Awal igu dhacayna waa maalintii anigoon lugtaa dhiigu ka socdo, yacni midi dhirbaaxa igu jiiday kulul oo indhaha bayl ka baxay iyo labada dhagood. Midib hal dhirbaaxaabu saa u qaaday shiraaqle geg, markaasaa dhegtaasi saa i qaylisa. Midna qori dabadiibuu bartaa ku dhuftay, midna halkaa luquntuu wax ka geliyey, midna halkaa dhuuxa dhuuxa maxaa ka adag ayuu qori dabadii ku dhuftay. Waa 14 sano jacaylka reerka la yidhaha Habar Yunis. Waa qisa aan idinka sheekaynayo, ma waxyaalaha aanan xasuusan babay ka mid toon la colahay alle ma iga daysaan. Aya halkaa igu dhufteen raggii barba Habar Yunis ahaa. Hadda eeg, ka waxaa sameeyey waa madaxweynahoodii.
Iyaguna bartaasay fadhiyaan. In adeero reerkama sii jeclaan layd, jacayl ma kuu geli laa adoo 14 sano intaan ogo godoba u galay? In adeerow, qof kasta, xataa kaabar Yunisee fadhiya, in adeer jacayl ma kuu sii geli laa? Qalbigu inuu kaa xaadhma mooyaane. Waa aya ninka Soomaaliyeed ee reerkaa yeelaya in naxariisi qalbigiisa ugu jirto? Idinka gebigiinaan idin weydiinaya. Maya weye. Everybody wuxuu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay limit iyo xad aan la dhaafin oo aan laga gudbin. That was a cross line to me forever. Anigoon weligay jeel lay gelin, oo aan intaasoo qofi gacani wada saarin, oo aan yacni intaasoo qofi dhinacay wada gelin, ayay reerkaasi go'aan ku gaadheen inay bartaa fadhiistaan iyagoo salaadiintood iyo caaqiladood iyo intoodii wada joogaan, inay dhuuxa qoriga la dhacaan, oy dhirbaaxa bartaa igu sameeyaan, oy 8 cisho adeerkood igu daawadaan inuu jeel igu haysto. Eeg, waxaanan xisaabta ku darsanin. Anuu odhan maayo dembigan Habar Yunis baa wada samaysay iyo Muuse Cabdallah wada sameeyey, xataa ma lihi. Eeg, laakiin dee daawashadii baan diiday. Waxaan idhi, "Waryaahe, ma kuwansaan kuu dilay? Haa. Oo kuwii kale way kugu daawadeen? Haa. Oo tuula Habar Yunis leedahay mudaharaad iyo dhagax kama dhicin? Haa. Inaad bilaash baad ku jeclay. Oo kuwan kuu yimina waayo kule Isaaq waa isku mid ee kusoo booqday?" Markaasaa la yidhi, "Waa Habarawal." Oo dadkan ku wanaajinaya waaye? Waryahay, waa Habarawal. Warbi'i waaye, kaaba qabiilkii iska casil. Warbi'i waaye, adduunyadu ma sidanay ahayd? Bi'i waaye, adduunyo aabaheed wasto. War bahashu sillana oo qadhaadha oo fool xuma oo weji darana oo sillana oo xuma. Yacni go'aankii noloshayda ugu qiimaha badnaa ee aan galaa waxay ahayd inaan idhaahdo kaaba qabiil maihi, oon dib u baxoon istakfirulaysto. Go'aankii kalena wuxuu ahaa inaad mani kulihi Habar Yunis waa necabay, laakiin jacaylkii aan u qabay inuu qaldanaana go'aan saxay ahayd oo nado inaad caaqilidin meehi iyo nabadgelyaanu Garxajisna ma aqaane. Waa go'aankii halkaa TV-gaan la fadhiistay ina Cirana yidhi ayay dhalay war kuma aqaano. Waayo, maxaan intaa ku doorsaday? Waxaan intaa ku doorsaday dadkii Habarawalee jeelka iigu yimi ee igu yidhi, "Inaad risaaq waa isku wada mid, waananu ka xunnay wixii kugu dhacay." Ee weliba intii imaagaysay TV-ga iga wada hiilisay, Goosha ii hiilisay, dhalinyarada ii hiiliyey, kuwii miidiyahooda ka hadlayay hadlay, jeelka igu soo booqdeen, madaxdoodii baa ii timi, haweenkoodii baa yimi, dumarkoodii baa yimi, caruurtoodii baa timi. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Soomaali ciddaa doontaba ka ahaw, 294-ka qofe meesha dhegaysanayo, inaad labadaa reer ma isku doorsan lahayd? Ha ama may soo qoraa. Ma isku doorsan lahayd qofaad 14 sano eryanaysay oo wuxuu Alla siiyey aad ku eryanaysay inay kaaga hiiliyaan kuwii 14 sano aad u hiilinaysay? Waa doqon qofka isku doorsadaa. Xaasha buu yidhi nin libinkaa xistii xumihii waa yaab. Cimrigay intaa noolay isma lihi Habarawal Habar Yoonis ku dooro, anoo la xidida oo ay walaalada yihiin oo jeceloon dhib u haynin. Cimrigay intaan isma lihi Habar Yoonis iyo Habarawal godob u kala gal. Marka horta sababta jacaylka keentay waa intaa. Marka aragtaan Facebook inaan Habarawal ka difaacayana, inaad maalin aan hiil u baahnaabay Habarawal garabkayga istaagta. Maalin aan garab u baahnaabay Habarawal garabkayga istaagta. Maalintay nolosha iigu xanuunka kululayd ayay Habarawal garbahayga istaagta. Anaa jecel oo anaa u doodaya oo dhibtooda aan ogolayn oo sida iiga damqadeen baan uga damqanaya. Oo wallaahi beenna igama aha, munaafaqadna igama aha. Haddaad idinku moodaysaan inaan ka baqdo Habarawal, waa tii shalay waxaan ogayaan dhigayay inaanan baqanna waa la yaqaanaa. Haddaad moodaysaan adduun in laga sheekeeyo, Habarawal waa tii lacag igu weyday ee 5ta milyan ee dekada igu baayacday ee Siciid Sulubu soo dhiibtay. Haddaad moodaysaan Habarawal inaan iska sasabayo, miirkayga imaankaygaba waan qabay halkaa. Annagoo is haysanaan Hargeysa ka degoon masallahaygii fadhiista oon habeen markuu Cirre fadhiyey dalka tegay. Nin cabsida yaqaana ma yihi, nin doqonoo iska dhaadhacana ma yihi. Cid ku xumeena Habarawal umaan raacin. Habarawal waxaan u raacay waa gobonimadooda, waa wanaagooda, waa intuu Xaaji Cabdiwaraabe ku yaqaanay weeyaan een laha uu khaldanaa. Qabriga Allah ugu naxariistee. Marka horta Isaaqow, anigu gobtiinaan idiin sheegayay, wallaahi waa Subeerawal, oo bilaahi waa Subeerawal, oo tallaahi waa Subeerawal. Waa Subeerawalkaan eryanayey een maagayey ee aan telefoonka ku dhigayey ee aan kursiga ka dejinayey.
Ee aan yacni koob biyaa kaadidooda ugu shubayey ee habeen iyo maalin lahaa inaad ernadaa. Hadda soo maaha? Waana sababtaan idin leeyahay, war ha ku waayin ruux gabayrayaanu kaa gayin. Walaasha iskama hubtida, saydigaa isla colaysiinin. Isaaq anigu waxaan idin leeyahay un maca ninka Habar Yunis ley, war Habar Wal wax ku darso. Waan ciida gala ley, war Habar Wal wax ku darso. Gobtu waa Habara Wale. Oon Arab ley, way ogyihiin waa kuwii raacay 94-kii. Innaga iyo waxa islaynay Habar Awal, Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Arab iyo Sheekh wuxuu dhalay iyagay raaceen. Haddaynu gobnay, maxaa reer ka mid innaga dhinaceenna u raaci waayey? Haddaynu gobnay, Cabdiraxmaan Tuur baynu hogaaminaye, reer ka mida miyuuna soo raacay? Ilaa xaajigeenna Xaaji Cabdiwaraabay gacanta ku qabsadeenoo iyagaa haystay oo dhinacooda maray. War Habar Awal qofka arkaa la dhaqmaa wanaagooda. Inta ka daba qaylinaysaana waa xasad iyo jalasi. Shaydaanka iska naar, amba waan iska naaray. Aniga xasadkaygu kursigu ahaa, kiina waan helay. Shalayna maalkooda lagu eryanayay iyo magacooda iyo mansabkooda iyo maamuuskooda. Saakana waxaa lagu eryanayaa dee waa nacayb iyo Ilaahay muxuu wuxu siiyey, Ilaahay muxuu wuxu siiyey. Aayad baana tidhaahdaa, ayaxsuduuna bimaa aataahu Allah. Ma wuxuu Ilaahay dadka siiyaad xaasidaysaan? Marka Ilaahay buu la dagaalamay xaasidkuna. Iska naara shaydaankii Liibaan wuu iska naaraye. Qof kastoo nacayb Habara weli ku jiro oo Isaaqa sideed baynu naye. Dadkani waa indhaheennii oo waa walaalaheen oo waa karaamadeennii oo waa sharafteenii oo waa walaalaheen oo waa ehelkeennii oo waa kuwii dareyska inoo xidhay ee ciidanka inaga dhigay ee qaranka inoo dhisay ee dowladda inoo hagaajiyey ee lacagta inoo daabacay ee sharafta iyo maamuuska iyo magaca inoo keenay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waa gob, waa gob. Liibaan halkuu kaga joogay ka taagnaana Habarawal ku ogaado. War walaahi bilaahi tallahi, gobonimada waa soo ogaanaysaan. Anigana igu tusaale qaata Habarawal inay gobtay. Marka waxaan idin leeyahay, war Habarawal ka guursada oo Habarawal la jooga oo Habarawal ag fadhiya oo Habarawal la sheekaysta oo Habarawal siyaasadda ku darsada oo mac la noqda oo ganacsiga la gala oo la jooga oo dhulkooda dega oo la dega oo wax lala degi kara. Xaaji Cabdiwaraabaa idiin sheegay ee dad nasaba oo goba weeyaan. Anna caawa haddaan dhinto, waxaan ku ogahay dal iyo dibad, qof kastoo tale iga dhegaystaa, walaaladiin Habarawal gacanta midig ku haya oo gacanta bidix ku haya oo labadaba isugu geeya. Isaaq inta kalena iskama hubtid, ha iskama hubtid, ha horboodin. Iskama hubtide, ha horboodin. Laakiin gobonimada ninka u dhashay gurigiisa taallo inaad ugu taga oo wallaahi ah. War miyaa khaldanay? Marka horta aniga qisadaydu intaasay ahayd.